Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo ahaa wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, kana mid ahaa xisbiga Wadani, ayaa hambalyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay in madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici Ilaahay uga baryey in xilkaasi ku asturo.
Hambalyo in de kolley laysku hambaliyeeyaa waa muxuu ahaa meeshay taallaa. Doorashada kolley tartan baa axsaabtu gashay, murashaxiin baa ku tartamaysay. Haddana waxa weeye guushii yani waxa muxuu ahaa xisbiga Kulmiye murashaxiintiisii oo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa ku guulaystay hogaaminta dalka 5ta sane ee soo socota.
Siyaasi Suudi oo ka mid ahaa guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex ayaa dhinaciisa bogaadiyey madaxweynaha cusub, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu u soo jeediyey fariimo ku wajahan xilka uu ummadda u qabtay mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa ninkii ku guulaystay, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan ka salaamayaa. Xil baad qaaday, xilkana cirka iyo dhulka ayaa diiday, insaan ayaa qaaday. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay uu kugu asturo oo uu kugu guuleeyo, taasaan Ilaahay kaaga baryayaa. Waxaana weeye adduun weynaha maanta Afrika, dhowr iyo 50-ka dowladood ee Afrika tahay, taariikh aan maanta haddii aan loodhayo ka dhicin Afrika ayaa maanta Somaliland ka dhacday.
Aqoon-yahan Cumar Xasan Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa dhinaciisa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, mar uu telefishinka qaranka Somaliland uu kula hadlayay magaalada Hargeysa.
Waxaa la hubaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay halyeey hal abuur leh, hal adayg leh, hoggaamin leh, hiigsi leh, halbeeg leh, la hubo inay tala isaga ka go'do kuna dhammaato. Waxaan idiin ballan qaadaya, aan garanayaa Muuse inuu yahay shakhsi waddankan isbeddel togan ka samayn doona dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada wadajirkeeda, dhinaca midnimada, dhinaca cadaaladda, dhinac kasta marka laga eego.